Lahaa ciilaan qabi lahaa, laakiin uma codayn. Asagii naagtaba intuu saas u fiirshay maba u codaynin. Adkayga anaa iskale xor xor dhashayba aha. Qasab ma jiro, qararac ma jirto, buuq ma jiro. Qofkaa rabtaa u codaynay, qofkaa rabtana fuck off baa leedahay, macsalaam. Labadiiba uma codaynin baaniga. Naagtana uma codaynin, ninkana uma codayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahaygii igu toosiyey. Marmarka qaar baan israada Ilaahay waa ku jecelyahay, barkee haddaan codkaa ku shubi lahaayoon odayga ugu shubi lahaa, hadda waxaana nagu dhici lahaa, soo ma? Labadoodiiba waa ka gaabsaday, labadaba uma codayninba. Wacalaykum salaam hooyo, see tahay? Aragsan ina Cabdulaahi, ii waran. Maalin hore waataan ku dhahay luuqa iga soo wac, igamaa soo wicinba. Ma aqaana kan haddaad iga soo dhex wacda ima helaysid, laakiin profile-kayga weynaad iga dhex helay. WhatsAppkiina waa ka guura. Hooyo igu salaan, see tahay habar yar? Xaaladda ka waran? Sharaf badaney, sharaf badan, sharaf badan, Ilaahay ha ku daayo. Gabar yaroon hooyo u ahay baa ku jirta meesha, walaashay dhashay. Waa kuu fiicana hooy macaan. WhatsAppka igu ogeydeen waa ka guuray, taleefonka waa iga hadlaa, waa iga qaribmay. Marka lama hayo WhatsAppkaas. WhatsAppkan kale oo meeshaan aa kusoo qoraya save gareyso, igala soo xariir halkaas. Alla kiibaa soo kacay, waa wareey, hadalkaygu kusoo kacay waan umaleyn. Aawe odaga xumaayo Trump ahaa baan rabay, odaga Trump ahaa baan rabay si loo burbursanayo. Alla odaga maxaa la burbursan? Walee dadkan cadaanka ah, walee dadkan cadaanka iyo dadkan baana isku dhiig noqon. Walee Soomaali iyo cadaan baana isku dhiig noqon. Aniga Ilaahay amarkiisa waxaan jeclahay wax nool oo karti leh oo ku dili karo kuna nooleyn karo. Ilaahay amarkiisa aniga qof walbaba soo dabeecad ma lahan. Aniga dabeecadeydaa waxay tahay qof ku dili karo oo ku nooleyn karo. Aniga Ilaahay amarkiisa qof dhinta maba jeclibo. Qof aan nooleyn dhan waaba ku xanaaqa. Waxaan is dhahaa qofkaan nafta ayaa kasii qaado, barkee wuxuu la nool yahay male. Waa siday hadda Soomaali tahay, wax allaale iyo wixii la rabaa laga samaysanaa. 30 sano, 35 sano aa la iska fafadhiyaa, gacmaha saas la isku dulsaara. Ma gacmaha ma baruura lagu haystaa? Waxaan aniga waa diiday iyo waa yeelay, labadaas le lagaa rabaa. Hadday dagaal noqoto oy buuq noqoto oy isrifitaan noqoto oo inaad dalka difaacda ay tahay, horta wax dalka u dhimanaya anumaba arkinba iyo wax dalka u taagantoona. Walaahi bilaahi, Soomaaliya dal hadday joogaan iyo hadday dibad joogaanba, Soomaalinimo waxay ku weyntaa ma arkin. Maalin dhaweyta waxaan daawanayay nin, waxaan daawanayay Soomaali ah oo leh dadkii 99 calan bay samaysteen. War xagee ku socotaan? Waa runtii, war xagee ku socotaan? Ummadii baa yaaban. Qoys kastuu yiri calan buu samaystay, nacalaa hooyadood ku yaal. Bal calamadaa nacalada ahee nacaladu dhashay, inta calankoodii laga tegay oo diintii laga tegay oo afka gafuurka lasoo duubtay, waxaasoo dhan waa xaasidnimo. Somaliland bayba bar noqotayba Soomaalidii oo dhan. Somaliland baa lagu dayday. Somaliland oo 30 sano go'day oo ictiraaf weyday ayay qabiiladii Soomaaliyeedna ay maxay ahayd tole ilaa waxa xun bay isaga daydaan mugta, waxyaalaha xunxun bay isaga daydaan mugta, waxyaalaha fiican ma yaqaanaan. Maxamed Siyaad Barrena uqubadiisiibaa ku dhacday, caasi bay ku wada noqdeen. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barraa laga gaaray kuwaan. Maxamed Siyaad Barraa laga gaaray, wuu ku siibay. Warjooga, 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 ilaa cawaantaanu meel ku haay, cawaantaan cawaantu dhashay. Ilaa odaygaas waxaan leeyahay 21 sano Ilaahay ha u naxariistay, dalka suu ku haye. Alla muxuu karti badnaa, ma kuwaanuu haye Maxamed Siyaad Barre? Kuwan suu u hayay sharafta Islaamka iyo sharafta diinta iyo waxay dhahaa Maxamed Siyaad Barre wuuna gaalayn lahaa. Haddaad gaalowdeen, haddaad gaal iyo muslin laba dhexdiisa istaagteen. Kuwaan waxaan ka maqlaa inay dhahaan dharka maxay tale, dharkiibaa la tuurtay oo gabdhihii waa isqaawiyeenoo sheeqyuhu dili jiray. Oo hadda meeqa shiiq baa la dilay? Masaajidyadiibaa la isugu galay.
Culimadii baaba hadda masaajidka dhexdiisii baaba laisku dilay. Waagi maxaa Siyaad Barre uu joogay masaajidba layskuma dhex dilaynin, dhibaatadanba ma jirinbe. Haye, uqubadan kale ee dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta 4.5-ka loo sameeyey baaba iigu daranba, taasaaba iigu daranba, taasaaba iigu daranba oo mucjisada ugu weyn ah. Haye, Maxamed Siyaad Barre afka la goosan oo lagu soo ordi oo qabriga ugu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannuuna ku jiraa hadduu kuwan hayay 21 sano, 21 sano munaafiqiintan soo muuna haynin. Walle abaal buu nagu leeyahay, walle iyo bille iyo talle abaal buu nagu leeyahay. Laakiin nin abaal gala la arag, nin gudasa lama arkin bay Soomaalidu tirahdaa. Waa munaafiqiin, aakharana ma jiraan, adduunna ma jiraan. Afkaa urayay kusoo taagayaan. Maxaa Siyaad Barre oo 30, 21 sano kuwaan meel buu ku hayay, saasuu u hayay. Warjooga, warjooga, oo yaa hayn kara munaafiqiintan? Oo yaa islaam oo munaafiqiintan hayn karo? Waaba munaafiqiin dharka soo dhigatay, qabrigay ugu daataan. Hadda weliba waxaa ugu daraabaan kuwa halkaa joogay cuqdadland aan u bixiyey, tuugsiland. Tuugsiland ba ha ugu darnaadeen. Waa isqallajinaya Maxaa Siyaad Barre markay maqlaan. Dhulkii uu dhisay iyo wadooyinkii uu dhisana wado kama dambeyn, daartii uu dhisana daar kama dambeyn. War Ilaahay amarkiisu badana. War wuxuu jasaarsanaa baan maqli jir, waa wada ehelu naariin. Ha, marka qof jasaara meel ma gaara adduunka Ilaahay. Waa munaafiqiin Soomaalida saas. Cuqdadland baa la dhahaa iyo tuugsiland. Adduunyada inay ka dawarsadaan oo spare parts noqdaan bay ka dalbadeen diintoodii iyo dalkoodii iyo waxay ahaan jireen iyo waxay lahaayeenba. Waxay ka doorbideen inay spare parts noqdaan oo keliyaha Libiya ay kala baxdo. Ma waaga maxaa Siyaad Barre joogay baa la arki jiray dad Libiya keliyaha lagala baxo? Nabad baad ku fadhideenoo peace iyo love aad ahaydeene, maba aqooninba aniga. Maanta waxaan arkay kuwo Israa'iila, Daalibaan oo inta loo duqeeyey la kala cararaay. Waxaa igu soo dhacday waagii Maxamed Siyaad Barre igu soo dhacday, anoo ilmo yar aan cararay, anoo nafla caariga aan ordaay baa igu soo dhacday. Xasuustii baa dug igu soo tiri. Markaasaan hees ka soo tuuray, jikadaan kor taagnaa. Wallaahi kuwa cararayaan arkay oo age-kii aan anigu ku cararay ku cararay. Wallaahi dagaal wax ka xun ma lahan. Dadkaana waxaan leeyahay, anigu Israa'iil iyo Iiraan labadoodaba ma aqaanay, yaa aqoonna uma lihi. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Ilaahay weeye. Hadday Israa'iil yihiin iyo hadday Yuhuud yihiin iyo hadday Iiriyaan yihiinba, anigu waxba iima kala dooriyaan. Haa, waayo 91-kii baan burburay. Cid iisoo gurmatay male, cid isoo ag istaagtay male. Dhibaatadaasaa nalagu fiirsanayo, annagiina waxaa noqonay cawaan. Adduunkao dhan baa saa naloogu shaactiraystaa. Marka anigu Iiraan iyo Yuhuud iyo maba kala jecli, Yuhuudkaaba la ii qaatayba, waayo wadankan hadda aniga aan joogo Yuhuud baa iskale. Sida la sheega power-ka ugu weyn bay kuleeyihiin. Wadamada nalaga soo dhaweeyana waa wadamadan Kirishtanka. Annaga haddaan Soomaali nahay, wadan Carab ay leedahay iyo Carab nin tin madow maba ay arki karaba, ilmaba isaari kara. Marka Soomaalidana Yuhuudda aad bay u necab yihiin. Maxaad nabcanaataan? Meel walba idinla taagantahay Yuhuudde. Yuhuudi baa dhammaata, Yuhuudi baa dhammaata, Yuhuudi baa. Adigu Muslin khaalisa maba tihidbe, maadaa muslina adiga? Hadda qiyaamihiibaad 30 sano ku jirtaa, 30 sano ayaad iscunaysaa. Qiyaamo kuu laaban maba jira. Dagaalka saddexaad baa lagu leeyahay, oo dagaalka saddexaad 1991 buu annaga noo bilowday. Haddaan Soomaali nahay, 40 sanaan dagaalkii saddexaad ku jirnaa. Meelahaasay beenbeen isu sheegaan mugti, dagaalkii saddexaad baa soo socda. Dagaalku aduma dagaal baa kuu dhiman, qiyaamihii baad ku jirtaa. 1991 buu qiyaamihii kuu bilowday, 40 sana qiyaamihii dhex fadhidaa. Spare parts baad noqotay, waad dulaysan tahay, waad dhimatay, waad hoogtay, waad ba'day. Shalay oo ugu dambeysay wiilashaadii baa halkaas kaliyaha maxay haytoolay baddaasaad saa ugu dhammaatay. Carabtuna kuma naxariisato. Karishtanka ma iska noqotid adugo Kirishtan noqotaaba laguu qaatay oo Kirishtanka iska raacdo, dabada u leefta. Kolley Carab baa dabada u leeftaa. Ahay ahay. Marka Muslin iyo gaal laba dhexdii bay Soomaali taagan tahay. Muslin iyo gaal laba dhexdii bay Soomaali taagan tahay. Gacan baana la saari doonaa. Anigu waa dhaartay, waana dhaartay, waadna arki doontaan. Muslin iyo gaal baad u dhaxaysaane, waad ceebowdeene. Calamadan meel iska dhiga aad la kala ordaysaan. Calankaasaan warka ku keenay. Karbaashku sidaasuu idinkugu soconayo, waa suu idinkugu bilowda, laydinka joojin maayo.
Barkee hadal waxba waa lagu kari waayey. Soomaalida hadal hadal waa la deeqsi, si kastaa loola hadlay. Waa dhagax, waa dhiixir dhaaxiir baan maqli jiray. Dhagaxu taabasho iyo tantoobo waa isugu mid. Marka Soomaaliyow, hooyadii la cadaab oo aabihii la cadaab, qiyaamihii baad ku jirtaa adigu. Dagaalka saddexaad eed sheegaysana adigaaba isku haysidba. Adigu qiyaamihii baad 40 sano dhex fadhidaa. Qiyaamo meel kale haga raadin, dhexdaada adigu gadaal isugu noqo. Yuhuud waxba kaama gelin. Haddaad xaasid munaafaqa tahayna, muslin haddaad tahay khaalisa, maanta waan ku garab istaagi lahaa, waan ku dhihi lahaa anigu yuhuudna ma aqaana, Iiraanna shuqul kuma lihi, shaqadayda maanu wax isdagaalaya, wax israfay, mudul gubtayna mudul gubtay kama naxo. Anigu tayadaa ii daran. Markay maxaa igu daran Falastiin waagi ay dabada u dhaqaayeen, dhaq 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 dhaq, tiisa daryeelaha tu kale ku daro. Maxaa haysataa horta marka hore? Maxaa ku tari kartaa? Falastiin waa walaalaha iyaga. Berri subaxiina walaalkiibu madfac ku ridi. Falastiin maxaa u tari kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaadse ku dari kartaa? Maxaa adigiyaaba tuugsi ku nooloo dawarsi dawarsi family baaba tahay. Meel walba waa dayacantaa, dayacaagii dadkaagii baa taagan. Marka tiisa daryeelaha tu kale ku daro. Maxaa tahay adig? Ben iyo waxaan soconayn baa isku socodsiisaa, ilaan socon maayaane. Ben iyo waxaan soconayn baa isku socodsiisaa, ilaan soconba maayaane. Marka idinka karbaashaa idiin soo baxa ayaantan. Ayaantan waa idinka joojiyey karbaashkii, moogta karaabaashkii baa idinku socon doono, oo wallaahi ah, oo bilaahi ah, oo tallaahi ah. Anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay. Karabaashkii baan casar iyo casho iyo qureec iyo qado baan idinkaga dhigayaa. Bararkee karabaash mooyaane wax kale uma qalantaan. Maryooley waxba uma qalanto, wax ay u qalanta ma lahan oo aan karabaash ahayd. Si kastaa loola hadlay, wax walbaa loo sheegay, si kastaa loola hadlay. Nabad ma rabto, biis ma rabto, jacayl ma rabto, qurux ma rabto, inay ku noolaato wanaag ma rabto. Sidaasay isu cunaysaa, adduunkiibay nagu ceebaysay. Meel aanu istaagnaanu garan la-nahay. Calamo unbay kala wadataan uun. Waar 99-kan calan goormaad dhigaysaan? Sinjiga hooyadiin wase. Waare adduunkii baad nagu ceebayseen oo kheyrkayagii lama hadli karo. Kenya ma tagi karo. Waxaan ku nacay meesha calankaa laga soo gato. 99 calan baa taallo. Adduunkii baa nala yaabanoo nagu wareeray. Waxaa laleeyahay, war waxaan xaggay ku socdaan? Wuxuu nijaastaa nijaastu dhashay maxaase ka ah? Reer walba calan buu samaystay. Sinjiga hooyadii wasooyin, dhiiggaasaa kugu karaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maskaxdaasaa ku xanuunaysa. Waxaa leedahay, war warniyow, xaggay ku socdaan kuwan? Waaba xarigii wayba jareene, waaba ujeedaaye. Tagaba kuwan waa tageene. Talow ma jahanabo meelaan ahayn uma socdaan? Wadadii jahanabay fuuleen. Haddii dan karbaashkaasaa idinku soconayo, dhaartaa aan marayna waan kaga dhabaynaa. Waad i ogtihiin, aniga xaqudirir baa ahay, xaqaan u taaganahay. Hadal waa nalaga kari, waa laydinku kari waay, laakiin midig iyo bidix baa idinka siinaya. Wax kale oo aniga iga sugaysaan ma jirto. Intaa ogaantaa idinla hadlaya aan waqti idinku dhumiyey. Ilaa waxaa la yidhi nin meel loo wato lama karo oo hadal laguma karo. Dhagba ma lahanba ay wax ku maqlaan qabiil mooyaane. Maskax aanan wax aan qabiil ahayn kuma shaqeeyo. Soomaaligu waxaan qabiil ahayn kuma shaqeeyo oo kuma shaqo galo. Dhadhadhadhadhadha, war xaggay ku socdaa aakharadoodii? Shalay baa waxaan daawanayay Sheekh Umal oo aan number one buu ii yahay. Sheekhda, sheekhyaha Soomaaliyeed ee aan daawado waa number one buu ii yahay Umul. Umul iyo Sheekh Cumar Faaruuq baan dhageysan jiray. Ilaah u naxariistay wadaadka sheeqaashta ahaa yaan aad u dhageystaa ani oon jecelahay, ilaa haddana waan dhageystaa. Sheekh Umal baan soo qaatay oo leh iimaanka Alla idinka qaadiya, qabiilka maxaad ka heshaan? Waa runtii. Alla run badanaa, alla run badanaa. Meelaan istaagnaan la-nahay. Maradii baa naga dhacday, dhogortii baa nagu dhagtay. War lacagaha aad xafladaha ku dhiganaysaan iimaanka Alla ka qaad. Uu qabiil walba uu xaflad ku dhigayo, maad dalka ku dhistaan? Iimaanka Alla idinka qaadiye, maad dalka ku dhistaan? Oo Alla eber idinka siiye, maad dalka ku dhistaan oo maad isku xishootaan?
Israaqada iyo iimaankaba Allaha idinka soo xiree, maad xishootaan baan aniguna idin leeyahay. Halkii Umul baan kasoo hadlayaa. Barkee aniga doqonnimada adiga kugu jirto aniga iguma jirto. Anigu waxaan ka fikirayaa meel dheer baan ka fikirayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo isu timaada maalin maalmaha ka mid ah, calanka Soomaaliya oo cirka gala maalin maalmaha ka mid ah, ummadaasoo la xoreeyey maalin maalmaha ka mid ah oo qabyaalada laga xoreeyey, koloo ul lagu xoreeyo, ul iyo dil lagu xoreeyo oo la kala baxo, bar iyo biyo loo kala baxo. Laakiin waxaan wax lagu dhowran kara maa. Soomaalidu dhagarti baa nagu dhegtay, waanu ceebownay. Dadka yaga waxgaradka ahaa ee maskaxda lahaa ee garaadka lahaa ee soomaalinimadu ku weyneed, meel allaaliya meelaan istaagnaan garan la'na. Xaflad ree hebel baa halkan ka dhacaysa, maxaa naga galay xafladda ree hebel? Nacalaa siilka hooyadood kaga taale. Xaflad Soomaaliyeed maa tiraadood soo istaagto? Dalka Soomaaliya la dhaho yaa iskale? Soomaali baa iskale. Calan aan adduunka laga aqoonin oonan ictiraam iyo maxay ahayd toole wax loo haayo jirin, maxaa adigu waqti isaga dhumisaa? Inaad doqon tahay, ileen doqon waa tahay, xaggee kaloodna u socotaa? Haddaad qabiil u turbaantumayso, soo tii diintaadu kaa waanisa maaha qabiilka iyo qabyaaladda oo kugu tiri iska daa qabiilka iyo qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xaasidnimada jooji? Soo tii lagugu yiri? Maxaa ku daba dhigay qabiil ood 30 iyo 40 sano qabiil u daba socotaa? Maxaadse ka heshaa ood u raadsataa qabiilka? Wallaahi Umul aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Halkan aan ka salaamayaa sheeqa weyn ee muxaadaradiisa aan aad u jeclahay. Waan la seexdaa, hataa muxaadaradiisa inta geysto baan ku seexdaa. Adduunka Ilaahay sheeqa mogi sheeq kale ma dhageysto. Waxaa iisoo raaca sheeqan isagana gabdhaha jecel baa iisoo raaco. Magaciisa hadda waa ii gooyey. Sheekha Dalxa maa la dhahaa. Sheeqaana waa jecelahay asagana, iyo ku kaloo asagana oo asagana gabdhaha jecel oon u malaynaa dhalashadiisa meelahaas iyo Muqdisho inuu kasoo jeedo. Sheekh Umulna number one buu ii yahay, aad baan u dhageystaa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waa runtii, qabiilka iska daaya, jahanabaad u socotaane. Ka daba har xaflad qabiil. Haddii lagugu yeero, qofka kuugu yeeray sagaal nacladood korka ka saar. Waxaa tiraahdaa uma socdo, uma socdo, Soomaali baan ahay, soomaalinimadeydaan aaminsanahay, qabiil ma rabo, ma raba, ha iigu yeerin, naclada kugu dhacday, iga tag baa la dhahaa qofka. Maxaan ku falayaa qabiil? Soodkii dalka iga soo burburiyay ma xaflad ree hebel baa jirta, uma socdo, lacagna kuma bixinayo. Oo aniga Dalmar muxuu iigu xanaaqsan yahay bay idinla tahay? Maalin dhaweyto waa anigii kabaha saa ula dulmaray, $500 keenoo kaale xafladan qabiilka ka neeki buu igu yiri. Inta saa u fiiriyey baan iri, yaa ii wad sheekada, war maxaa tiri? Kusoo celi bal walaalo hadalkaa, bal iigu soo celi baan iri, bal mar labaad iigu soo celi si aan u dhagaysto. Wuu i dhaafay. 500 baad dhiibaysaa, xaflad ee reer Sheekha baa jirtay, kaalay kasoo niiki, kaalay oo soo niiki, 500na halkaa soo saar. Shantii boqolee laygu cadaabi lahaa een aakhare cadaab ku geli lahaa baan dhiibi miya? Oo intaan taleefon waco oo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya meel ka mid a inta waco, qof masaakiin oo duruufaysan maan boqol boqol u qaybiyo? Xaflad aan ku bixiyo, lacag aan ku bixiyo qabiil dartii, Ilaahay subxaana watacaalaha iguma cadaabo. Lagana yaabaa in inta qoryo lagu gado in dad kale lagu dilo. 5-taa boqol meeshay maraysa adigu ma ogid, waa lagugu soo qoray oo keen baa lagugu yiri. In qoryo lagu gadaa dhici karto oo dad lagu dilo baa suurtagal ah. Aakhire markaasoo jahanamo islama gelayna, ka lacagta iga qaada iyo ka loo diray iyo meeshay gelaysaba. Midda kale, muusig iyo fisqi iyo nijaaso iyo qarmuun baa maxay ahayd talo meel la iskula soo xiri iyo uqdad. Uqdad baa la dhahaa waxaas, moogta? Uqdad laan baa la dhahaa dadka meelaha isku soo xirxidho. Haa, markaasaa muusig la daaran, raaw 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 raaw, okay, baa la dhihi. Maxaa ii keenay qabiil aniga? Maxaa qabiil iisoo arkay aniga iyo niikadiisa? At least haddaan muusig dhagaysanaya, muusigii Soomaaliya ee barisamaadkii baan dhagaysan, kaasaaba la ii qatay, ama mid jacaylaan dhagaysanaya oo wax ka dheefayo. Ha, at least. Laakiin hees loo sameeyey qabiil, waay sababta aan u dhagaysanaya maxay taa u bunbuunina? Waay waxaan ka istafiida?
Barkay qabiil ana biyo ima siiyo oo baad ima siiyo oo bakeeri shaaha ima shubo oo.